Nabadoonka beesha Cali Madaxweyne iyo wafdiguu hogaaminayey oo soo gaaray degmada Moqokori una yimid indha-indhayn dhibaatada ka jirta iyo colaadda jirta, dhinacoodana uga jiray oo haddaba ayna ka imaan meel sayf oo nabada oo dhul colaadeed ay ka yimideen, laakiin haddana waxay go'aansadeen, dhammaan nabadoonku wuxuu go'aansaday inuu lugta soo mariyo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waadi soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn qiimo leh. Waxaa intaa ii dheer nabadoonka iyo wafdiga uu la socday geelaas horteenna ka muuqda, warqabo geelaa horteenna ka muuqda ay noo keeneen. Waxay u keeneen colka halkan ku dhuran, midna waa ka soo tageen, kay ka soo tageenna waa siiyeen, annagana kanay noo keeneen. Waa arkaysaan geelaas abeeraa, ayagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Tan labaadna ayagana u mahad celinaynaa nabadoonka soo qalqaaliyey geelaas maanta soo gaday, keenay, colka halkan ku dhuran u keenay. Waxaa intaa dheeran ku darayaa, warka ma sii badinaayo, qoraxna waa la joogaa. Nabadoon Cali Madaxweyne weligiisou lahaa jiray, Ilaahay hortaa noo badbaadiyo, laakiin yaa xasuusta nabadoon Cali Madaxweyne oo iska dhintay? Lama oga. Anugu kolley intan hadda ka warqabo, wixii iga horreey waaba iga horreeyeenoo waa hadda taariikhna dabageli maa, laakiin intan ogahay 7 iyo 8 nabadoonoo Cali Madaxweyne oo isku xigtay xabadaa dishay, dagaalay ku dhinteen. Mid iskii isaga dhintay waa iskii waaba u dhintaa, waa ajasha, waa idaa jaa ajaluha laa tastakhiruuna saacatan, waa Ilaahay baa qofka waqti u qoray, laakiin xabaday ku dhinteen. Asaguna waa kaas hadda garabka ku wata. Waxaan leenaha marka asaga Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dagaalna hadda waa aqaanaa oo faraciisaan aqaanaa nabadoonka. Niman hadda xabad ka gabada maaha, kuwa ugu horreeya ku jira, asaguna hadda inuu ka gabanaa ila maaha, laakiin bal intii la ilaali kara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.